Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn militariga xoogga dalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ka bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, xilli maalmihii lasoo dhaafa ay ku jireen dagaal xooggan, ciidamo cusub oo dagaalka ku biiray, diyaaradaha Etoobiya ku biira, sidoo kale duqeymaha ka soconaya Shabeellada Dhexe iyo wararkii ugu dambeeya saak sida xaaladdu ay tahay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Deegaan lagu magacaabo ee Laba Garas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, 25 kilomitirna u jira degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa la soo warinayaa in xalay lagu soo dhoweeyey maleeshiyaad ka mid a kooxda argagixisadoo geel loogu qalay. Mid ka mid a beelaha degan halkaas ayaa geel u qalaalale. Waa arrin kaloo lama filaan ah. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hogaanka maamulka Hirshabeelle fiiro gaara ha loo yeesho. Sida xaqiiqada ah, xogta aan hayno ma ahan mid ciyaar ciyaar. Sidaasi waxaa yidhi sargaal ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Suldaanka TV. Maxaa ka socda magaalada Jowhar? Maxaa ka jira inay xalay ka baxeen maamulkii Hirshabeelle dhammaantood? Waa maamulkii sare oo iska xaadiriyeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Generaal Odowa oo furunta hore fariin culus ka soo diray xilli markaasi uu carajiif u ahaa muddooyinkan dagaalka nabadiidka iyo magaalada Balcad oo uu tegey guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Muuqaal ayuu halkaasi isaga soo duubay, isagoo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, ciidanka dowladda iyo guud ahaan markaasi nabadiidka Balcad doonaya mar kale inay weerar ku soo qaadaan. Afartan qodob oo ku saabsan arrimaha gudaha iyo dagaalka argagixisada ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, daawadayaal. Waa 6da bisha Maaj 2025, waana 6da bisha barakaysan ee Ramadaan. Subax wanaagsan ayaan idin leenahaa mar kale, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay xilli jabkii ugu xoogganaa ay la kulmeen kooxaha nabadiidka. Warbixinta cusub ee shaxda nabadiidka ayay ciidanku ka hortageen, sida ay xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutooyinka Danab, Gorgor iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka oo garab ka helaya dadka deegaanka ama ciidanka loo yaqaano macawisleyda, ayaa la soo warinayaa in ay bilaabeen gurmad xooggan iyo guluf dagaal oo ka dhana kooxaha nabadiidka. Taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha dhulka iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka wadaan saak gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh amar ka yimid ayaa muddo toddobaad loogu qabtay taliska ciidanka iyo xubno guddi oo madaxweynuhu magacaabay in argagixisada looga saaro dhammaan goobaha ay dib u qabsadeen maalmihii lasoo dhaafay oo ay soo galeen Shabeellada Dhexe. Xogaha aynu helayno ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray uu yahay mid xooggan oo looga hortagaya kooxaha nabadiidka oo doonaya bishan Ramadaan inay isku ballaariyaan dhammaan degmooyin iyo deegaano horey looga saaray 2 sano ka hor oo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Dhinaca kale, deegaan lagu magacaabo Laba Garas ayaa xalay geel iyo sidoo kale ariba loogu qalay oo biyo loogu geeyaa laleeyahay kooxda Shabaab. Waa arrin lama filaan aba aad la yaab u leh in xilligan Laba Garas oo Cadalo u jirta 25 kilomitir, sida warbixintu sheegayso, geel iyo ari iyo sidoo kale caano iyo biyo loogu geeyo kooxdii nabadiidka, halkaasina lagu soo dhoweeyo, sida wararka hoose iyo warbixinada degdega ay muujinayaan. Fariimaha saraakiishu ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV ayaana ah kuwo uur ku taalo leh marka la qiimeeyo sida nimankan loo soo dhaweynayo, geela loo qalayo, ariga loo qalayo iyo ku-xumeysta lagu xumeynayo dadka Soomaaliyeed, yacni in la qalbi jibiyo marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sida warbixintu sheegaysa, beesha degan ama jufada degan aaggan ee markaasi Laba Garas oo gobolka Shabeellada Dhexe ku taalla ayaa laleeyahay halkaas ayay ku soo dhaweeyeen kooxa naflacaariya oo qaarkood garbaha ku wata dhaawacyo duqeymo lagu soo dhaawacay iyo dagaal toosa. Halkaas ayaa laba neef oo geela loogu qalay, sidoo kale ari iyo ida ayaa loogu qalay, biyo iyo caano ayaa lagu siiyaa lee xalay. Meeshaas ayaa xalay ku hoydeen. Lama oga inay saaka joogaan aaggaas iyo in kale. Laba Garas waa deegaankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed muddo uu carajiif u ahaa heshiisiinta laba beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Burka Dirimeed ayaana ah meel aan ka fogeyn Laba Garas, halkaas ayaana ah Goobo madaxweynihii hore ee Soomaaliya muddo uu ka waday dib u heshiisiin, beelihii dib u heshiisiinta loo waday mid ka mid a ayaana arrintaas samaysaa laleeyahay. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo natiijooyin iyo sidoo kale fariimo kala duwan oo ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe. Beesha Mudulood oo uu ka soo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si xoogan ugu kala qaybsan ee dagaalka argagixisada, sida ay muujinayaan ee warbixinada soo baxaya iyo wararka hoose. Kala qaybsanaanta beesha ayaana waxay salka ku haysaa, sida wararku sheegayaan, sida loo gelaya dagaalka, sida yacni la isugu hagrado meelaha qaar, sida meelaha qaar siyaasad loo geliyey iyo qodobo kaloo waaweyn, sida aynu ku helayno warbixinta hadda soo baxaysa. Kala qaybsanaanta beesha dhexdeeda ah ee dhaqanka iyo siyaasadda aba siyaasiyiinta iyo dhaqanka ayaana waxaa iminka la leeyahay waxay sababtay in lala kala safto kooxihii nabadiidka, oo qaarkoodna ay la dagaalamaan oo ay ku dhiig baxaan, qaarkoodna ay soo dhaweeyaan oo ay geel u qalaan. Ugaasyada guud ayaa baaqyo kala duwan loo diraya oo dhalinta Soomaaliyeed ayaa u diraya inay ka shaqeeyaan midnimada beesha, maadaama nimankan lagu wajihi karo midnimo oo kaliya oo aysan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed in arrintaas ay markaasi dhagahooda ku soo dhaco. Deegaanadii shalay dhiigga uu ku baxay ayaa maanta geel loogu qalaya nabadiidkii. Waa war aan farxad geli karin dadka Soomaaliyeed. Kooxaha nabadiidka ayaa doonaya inay si xoogan ugu dhex milmaan dadka shacabka. Fariimaha ay dirayaan ayaana ah inay ciidanka macawisleyda aysan taaba doonin, in yacni aragtida qabiilada aysan taaba doonin, iyagana dagaal aysan kula jirin, laakiin askari militariya oo tuuto wata oo kale ay dagaal kula jiraan iyo mas-uul xil ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa fariimaha ay la wadaageen aba uu la wadaagay nin lagu magacaabo Kaba ku Dukade oo ka soo jeeda Shabeellada Dhexe, kaasoo kooxahan u qaabilsan goboladan, sida ay muujinayaan warbixinada soo baxay. Inkastoo kooxda nabadiidku aysan caana ka dhamin sida xaqiiqda Shabeellada Dhexe oo khasaaraha ka soo gaaray iyo faa'iidada ay ka heleen marka afar loo qaybiyo saddex ka mid a khasaaradu ay badan tahay, waa sida xaqiiqda. Sababtay tahay nimankan inta hadda badbaaday oo duqeymaha iyo dagaalka ka badbaaday, yacni waxay ku nool yihiin welwel. Baqdinta ay qabaan nimankan waa saddex dhinac. Kow, diyaaradaha dagaalka si xoogan ayay uga baqaan, ciidanka Gorgor iyo kuwa Danab iyo ciidamada kale militariga Soomaaliyana sidaasoo kale, ciidanka deegaanka oo iska lugeynaya oo dhulka hawdka kula jirana sidaasoo kale ayay uga baqaan. Waxaa marka la leeyahay yacni natiijada ay ka dhaxleen gobollada ay soo aadeen kaliya uun waa inay sheegtaan inay tageen dhul horey looga xuray. Intaasoo kaliya weeya natiijadu. Natiijo kale oo maanta la taabo karo oo nimankan Shabeellada Dhexe ay ka dhaxleen ma jirto haba yaraatee. Arrintaasi marka laga soo tago, waxaa hadda soo baxaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa loo arko in looga jawaabo. Meelaha hadda xogtii ugu dambaysay aynu ka helayno wararkeenni xal aan ku sheegnay, deegaan lagu magacaabo Warciise ayaa qayb ka ahaa. Warciise Aadan Yabaal ayay hoos tagtaa, waana deegaan istaraatiijiya oo isku xidha magaalooyinka ee markaasi Wardhagax, Raagaceelle, Qoor Dheere, Biyo Cadde ilaa iyo sidoo kale afarta tuulo ayay isku xirtaa. Waxay hoos tagtaa Raagaceelle cafon. Ee qabashada kooxda ee deegaankaas ayaa laleeyahay isla markiiba way ka baxeen oo xalay kuma hoyeen kadib markii ay kala yimaadeen nimanka. Marka waxaa muuqanaya shaxda inay fahmeen iyagu qudhooda, sababto ay tahay deegaanka markay tagaan kaliya sawir ayay ku galayaan. Igu sawirtay ayay barteen iyaguna. Sawirkaas markay ku galaan way faafinayaan kaliya, halkaasaan qabanay, halkaasaan qabanay, intaasoo kaliya way hadafkooda. Marka dagaal hadda foolka foola oo ay galeen Ceel Cali Axmed iyo Alkowsar iyo Daarunimco marka laga soo tago ma jiro haba yaraatee. Laakiin meelo lagu duqay ayaa jira, sida Ceel Baraf oo kale oo saalbooyin lagu riday, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna ay dagaal la kooban la galeen, wallow halkaas markii hore ay ka baxeen. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya qudheeda dhaliilo xoogan ayaa dul hoganaya oo ay qayb ka tahay dadka ehelka u ah arrimahan inaysan talada wax ka siin, dagaalka wax ka siin, wax ka weydiin, sida goobaha hadda nimanku ay ku soo caariyeen dadka degan ee ehelka ka soo jeeda, aba mas-uuliyiinta dowladda ku jira ha noqdaano aba kuwa bannaanka jooga ha noqdaan. Waa dhaliilaha kale ee dul hoganaya dowladda dhexe Soomaaliya. Hagaag, markaana waa qodob muhiima. Sarkaal ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya Oo la hadlay Suldaanka TV, magaciisana qariyey sababo amni awgeed, iyo sidoo kale mid markaasi ee beegsi lagu samayn kara berri ka maalin. Waxa uu leeyahay dowladda dhexe Soomaaliya madaxda Hirshabeelle fiiro gaar ha u yeelato. Sida xaqiiqda ah xogta aan hayna, waxuu leeyahay ma ahan mid ciyaar ciyaara. Muxuu og yahay waa su-aashu. Marka su-aalo badan ayaan weydiinay, inkastoo uu sida badan ka gaabsaday inuu ka jawaabo macluumaadka hoose ee uu hay og yahay. Haddana magaalada Jowhar waxaa leeyahay xalay waxaa ka baxay Cali Guudlaawe iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid, waxayna aadeen magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayaa xala baryeen ayaa laleeyahay. Su-aashu marka waxay tahay, ma cabsi ayaa jirta ku saabsan qodobkaas mase culeys kale ayaa jira? Taas ayaa u baahan xaqiijin. Maalmihii lasoo dhaafana magaalada Jowhar waxaa ka taagnaa walaac weyn oo ku saabsan arrintan, taas oo loo arko inay tahay mid yacni suurtagal ka dhigaysa in walaacan ee arrimaha ammaanka uu qalqal ku abuuri karo dadka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degan Jowhar. Haddii marka dhinacii Xawaadleyn ay kasoo gudbeen nimanku, dhinaca ma hadday buundada meel aan ka fogeyna ay joogaan, labada dhinac ee Jowharna ay tahay, yacni waxaa suurtagala habeen madow inay soo galaan lale, waana sababta kaliftay in hogaankii ay Cadala xalay u hoydaan. Wixii kusoo korra qodobkaas waan eegi doonaa. Dowladda ayaase looga baahan yahay baaritaanka sargaalkaasi uu sheegay iyo macluumaadkiisa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeya gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa furmaha dagaalka, ayaa fariintan diray isaguna.
Cadowga argagixisada ah ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka uu ku haayo, ayadoo aanay jirin cid uu kala soocayo, hooyo, aabbe, waayeel, carruur, cid walba. Waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo dhammaan howlaha aad ku jirtaan. Waxaan u baahannahay inaan sii xoojinno. Waxaan u baahannahay inaan xusiisnaano waxa aan ku jirno inay cibaado yihiin. Waxaan rabnaa tii Allah subxaanahu wa tacaala nagu waajibiyana inaan ku darno, laakiin daqiiqad kasta iyo tallaab kasta ee aad qaadaan waxaa idinkaga socda ajir iyo xasanaad. Waayo ma jiro interest gaar ah aan leenahay, ma jirto ujeeddo gaara iyo dan gaara ee aan u soconno. Waxaan u soconno waa badbaadinta qarankeenna, waxaan u soconno waa badbaadinta bulshadeenna, waxaan u soconno waa ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Waxaan u soconno waa in hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo aabbayaasheen, saaxiibadeen ay nabad ku jiiftaan, waa inay xurriyad ku joogaan. Taas ayaan u soconnaa habeen iyo maalin. Taas ayaan uga soo fogaanay qoysaskeenii, carruurteennii iyo guryaheennii. Taas ayaan u soo galnay hawdka oo aan u dooranay oonka iyo gaajada iyo haraadka. That is why aad u lugaynayseen masaafo ka badan 200 oo kilomitir. Inta dhimanna idanka Ilaahay markaan gaaro helnana waa raacaynaa, haddaan weynana waa lugaynaynaa, si aan u xaqiijinno amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, si aan u xaqiijinno xasiloonida iyo kala dambaynta dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u xaqiijinno annaga naftirkeennu in aan gaarsiino waddankeenna inaan ku noolaano si xurriyada oo halkaan qofka laga fasaxo berritam. Haddaan halkaan joogno si tartiiba baska halkaan socdo uu iyo ku raaco, gurigiisa ku tagiyo, haddana baska kale kasoo raaco oo xeradiisa ciidanka ku yimaado. Taas inaan suurto gelinno ayaa nagala rabaa. Haddaanu kaana taas suurto gelin, nolosha aan ku noolnaha wax micnaa nooma samaynayso. Micno miyay noo samaynaysaa? No. Waana og tihiin fulanimadooda, waa og tihiin wax kastay isku dayeen. Waxay idinku dhufteen baawur qaraxya, waxay idinku dhufteen dad qaraxya, waxay idinku dhufteen wax kasta. Maxay ku bedeleen? Yaa kuwa aad haysataan adinkoo haysatiina uga adkaateen, soo maaha? Yaa meel kasta ee ay joogaan marka nuucaas waa kaliya waxa naga dhimano waa inaan uga daba tagno meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad ayaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku faraxsanahay inaan wejiyadiina arko. Idanka Ilaahay abaalmarinadiinu way isdaba joogi doonaan tii hore.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo fariintaas ka diray furunta dagaalka, isagoo hadba muujinaya in nimankan yacni aan loo jabi doonin oo laga guulaysan doono sida uu sheegay isagu. Dhinaca kale, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Master Yabo, ayaa isaguna fariintan ka diray degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe.
Afurka quruxda badan oo halkaan aan ku wada afurnay. Waxaan joognaa degmadii Balcad. Sidaad ogtihiin, degmada Balcad iyo degmada Afgooye iyo Xamar amnigoodu waa isku xiran yahay, waa amni isku xiran oo ah kala maarmin. Halkaan waxaan caawa u nimid barabagaankii la waday oo meelaha ka socda maalmahan Balcad waan ognahay hameenkii dadku inta Xamar ka soo tagaan hameenimo yimaadaan, waqti dambena ay u hoyaadaan Xamar, inaysa horta waxaas waxba ka jirin. Ficilna waa loo arki doonaa. Caawan hadda halkaanaan joognaa oo aad arkaydiina xilligan aan joognaa. Dadka isku dayaaya inay dadka afka ku maray habaabiyaan oo amniga ay wax ugu dhibaan oo hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo dalka shaqada ka socota wax ugu dhibaan, waxba ka heli maydiine, waqti ha iskaga luminina. Dalkan waa dalkiinnii. Khawaarijina sideedaba meel qabow ma leh. Kuwa hadda ay beenta u sheegaydo oo marka degmooyinka yimaadaan ay beenta u sheegayaan, nimanku waa nimankii shalay, waxba isma isa bedelin. Marka waxaa laga yaabaa dad ama dana gooniya leh ama waxba aa garan inay ku qaldamaan maahane, naaru meel qabow ma leh. Khawaariju sideedaba qabow ma leh, dadnimona ma leh, dugaalna ma leh. Ninka ayagu ay wax beena u sheegeen, ninka isku dayaaya inuu afkiisa ku barobagaano amniga dalka maanta ka jira oo aan ognahay khawaarij inuu gobolkeedu sii dhacayo, hogaamiyayaashoodii la laayay, naflacaari ay yihiin, isku dayaayaan inay maaragtay, waa aragtee neefka markii la gowraco oo ugu dambaydo naftu ay kasii baxayo, waxa rafasho uu dhigto. Warkaas iskama lihin, waa war xaqiiqa oo jira. Marka afkiina waxba uguma samayn kartiin, waxba ha ugu samaynina, dalka ha ku hadlaynina, dadkiina ha ku hadlaynina, diintiinana ha ku hadlaynina. Dadkii amniga ka shaqay jiray iyo dowladdii amniga ka shaqay jirtay waa joogaan, shaqadoodana waxba uma dhibi doonaan. Laakiin adigu ha noqon tuka cambaarle inta maaragtay istiraahdi qof wax u dhib, qofaad necab taho ama siyaasadiisa necab tahay ama shaqadiisa aad necab tahay, wax u dhib intaa is leedahay. Naartaas aan idiin sheegayno oo khawaarijta oo maaragta dadka Soomaaliyeed dhiigooda iyo maalkooda iyo maaragtay naftooda intuba ay u bannaan tahay, iska ilaaliya maaragtay inaad carabkiina ugu sameeyiin wax wanaagsan. Annagu shaqadeennana waa naqaanaa, hadal qof yirinana niyo jabi mayso, ficilka iyo maaragtay qowlkeennuna waa isla socdaa, waana isla socon doonaa. Aad iyo aad baan.
Oo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Axmed Diiriye Yabooh weeyaan, markaas oo ka hadla Balcad xalay ayay ku afureen halkaas. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.